Saaxiibkay ahaa inuu nool inuu nitma garanaya, Cusmaannimo way garanaya, taliyihii ciidanka nabad sugidda Somaliland. Weydiiya maaragtay colonel maaragtay Kenyato oon Dubay isku baranay, weydiiya, waa taliyihii maaragtay ciidanka nabad sugidda Somaliland. Ya waxaad weydiisay maaragtay Tuka ninka la yidhaha ee ganacsatada ee hoteelka kule, sida laygu sheegay, Hargeysa, ee gacanyaraha u ahaa maaragtay chief of cabinet u ahaa maaragtay, Ilaahay u naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur. Weydiiya ninkii maaragtay 1,500,000 oo dollar oo raashina u soo diray Jabuuti ilaa iyo maaragtay Boorama ilaa iyo Hargeysa, Cabdiraxmaan Tuur anigu ahaa oo Faransiiska uga soo qaaday, uu markii dambena i burburiyey maaragtay Ismaaciil Cudur Geelle. Faransiisku wuxuu aan ka dhamaynay ahayd $5 malyuun oo caawimaada inuu siiya Cabdiraxmaan Tuur, oo Cabdiraxmaan Tuur igu yimid maaragtay in Jabuuti, Hotel Sheraton iyo meel walba, safaaraddii iyo maaragtay odagii maaragtay Delaruy maaragtay Savonries aan maaragtay aan ku wada shirnay. Arka macnaanta waxa weeyaan, Somaliland wax badan bay ii qabatay, annagu wax badan baan u qabtay. Waa mid marka ma iloobi karayo, waana mid oo iga go'an tahay. Kama dhigna markaas cadow Soomaaliyeed baan ahay, maya, oo Soomaalina abaal bay ii gashay, laakiin anugu maxaan ka shaqaynayaa? Inaan Soomaaliya iyo Somaliland aan walaal ka dhigo, hadday wala joogayaan iyo hadday kala baxayaan, way iga go'an tahay. Tuugan maaragtay khaatilka dhigcabaha ee Ismaaciil Cudur Geele wuxuu wado waan ka soo horjeedaa, mana noqonaya sidiisa. Waa middaas waxaan ku kala duwannahay. Anigu cadowga Soomaaliyeedna ma yihi, cadowga Somalilandna ma yihi, cadowga Etoobiya ma yihi, cadowga Eritreana ma yihi, cadowga Jabuuti ma. Lakiinse runtaan doonayaa inaan isla gaadhno. Haddaan inaan wax dhisna doonayno, haddaan inaan ummad badbaadino doonayno, waa inaan runta ku wada hadalnaa. Qurun iyo gudaafadaan qarinayno looma baahno. See doonaysid maad aragtay inaad ummad dhan oo la dilayo oo la baabi'inayo oo dhiiggii uu socdo, seen maaragtay aan ku dhaafnaa? Waynaga go'antay maaragtay. Aniga laftigeyga madaxweyne ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadduu ii ogolaado in Aadiis, maxaa Aadiis laigu diidaya aniga? Abiye muxuu ilaahay maanta iga aamusan yahay? Why? Sababtood maaragtay anigu haddaan maaragtay Canfar dhex galo, Samara haddaan tago, almeeno dagaalka City iyo Ciise iyo Canfaree dheh wuu baaba'aya, oo Ciise iyo Canfar baan maaragtay aan walaal ka dhigaya. Way iga go'antay, sababtoo labada reerood ee ku dhimanaya safka hore jooga waa reer Macoydey xagga hooyo oo Xarlaa leeraa, waa reer Macoydey xagga maaragtay awoogay Migil Buraalafood, Dudeeye Migil Buraalafood oo Ceeley reer Nuura Fuurlabaa, dhinaca kalena Macandhiita oo Canfarta reerkan ka dhashay. Waa ragga isdilaya, dadka la isdilaya, laisku baabi'inayo. Aqoon baanu lehay, wax badan baan ogahay. Marka ninka isku keeni kara Canfar iyo Ciise safka horaan ku jiraa oo reer Jabuutiya, oo reer Jabuutiya, from Eritrea Canfarta ku nool, Etoobiya Canfarta ku nool, Canfarta Jabuuti ku nool, dhammaantoodba aniga ixtiraam ba ii hayaan 100%. Intaan helayo message, intaan helayo marka duco, taan ku noolahayba waa intaas iyo daacadnimadeeda. Waa midoo anigu Ismaaciil iyo taliskiisu shakhsi ahaan maya, xaaraan bay iga tahay. Aniga Ismaaciil shan jeer buu ila fadhiistay, shan jeer baan ballan wada galnay, shantii jeer buu igaga baxay. Oo heed maaragtay, warniyahow Suldaan Cabdulla Dabarkaalow, Canfarna kuma jeclo, Ciisena kuma jeclo, businesskaaga iska wado, siyaasadda ka bax. Waa mid Canfarna ma jeclo, Ciisena ma jeclo. Haa, sababtooda ragga Canfareeda imanaya waa ragga aniga ii shaqeeya, ay leeyihin Suldaan Cabdulla Dabarkaale naga qabo oo naga tuur, kuwa Ciisena saas leeg. Marka walaalkaygiiyow, saaxiibkaygiiyow, siyaasadda ka bax oo businesskaaga iskaga jir. Wixii ka dambeynaya dee waan ognahay. Sababto maaragtay Ismaaciil ballan ma leh, Ismaaciil Cudur Geelle ballan ma leh, waa xaaraan. Nin baa, laba nin baa jecleed oon saaxiibaa oo walaalaha oo isagana la hadashay. Wuxuu ahaa Idriis Cumar Geelle, Ilahay u naxariiste, iyo Sacad Cumar Geelle. Ha labadaas si fiican bay i garanayaan. Berigan xildhibaanka noqonaya, ninka maaragtay garab joogay ee aan aaminay maaragtay aan u dhiibtay qorshahaygo dhan aan la socday wuxuu ahaa Idriis Cumar Geelle, Ilahay u naxariiste. Ninkii labaad ee isaguna maraakiibta waxay la qabtay garab joogay Ismaaciil intaa jeer la hadlay wuxuu ahaa Sacad Cumar Geelle, Ilaahay u naxariiste. Waa kaas.
Ismaaciilna waxa weeyaan, aniga isagu waan isnaqaanay, wanaag baana dhex yaalay. Anigayga nila hadlaya, ninkii madaragtay malyuun faranka Jabuutiya lacagtiisa geliyey doorashadii Ismaaciil Cudur Geelle, qayb baan kaga jiray. Wade waxaaba igu arkay maaragtay anoo safaaradda maaragtay Kenya anoo gacanta ku haya, waxaaba igu arkay maaragtay oo igu soo dhaweey maaragtay Weeca, meeshii maaragtay electionka doorashada maaragtay saxaaradii lagu ridaayay, dee ninka xabsiga ku jira, Colonel Cabdullaahi Cabdi. Colonel Cabdullaahi Cabdi weecaan isku aragnay anigoo raggi maaragtay safaaradda maaragtay Kenya ee Addis Ababa maaragtay anoo gacanta ku haya, hoteelkoogii wuxuugo dhan maaragtay casuumadoodii habeen iyo maalin anaa waday, malyuun bay kaga baxdaan leeh. Okay, waxaan aaminsanaa Ismaaciil maalinta uu madaxweyne noqdo ummadda reer Jabuutina waa cirkay mari, way iswala jeclaan, waan iswala dhukanaynaa, dalkan maarka u shaqaynaynaa. Sababtoo isaga warkaan ka haynay iyo wararka suuqa la soo gelinayay ee la turuxeed, aniga maaha, waa Xasan Guuleed. Ummadda waxaa kala baabiyey waa Xasan Guuleed. Ummadda Canfar iyo Ciise waxaa isku diraya waa Xasan Guuleed. Anigu haddaan madaxweyne noqdo, beritoole Canfar iyo Ciise walaal baan ka dhigaya. Futees been, been, been. Horta waa kaa ninku. Marka wax kaloon maaragtay aan ku eryanaya ma jiro aan hayn. Gacmaha dhiig buu ku leeyahay. Waa midoo maxaa u geystay? Waxa u geystay waa lacagtaas iyo fadhigaas iyo magacaas madaxweynaad tahay, labadaa waa waashe. Waa midoo de waxa weeyaan xagguu ka yimid Ismaaciil waa la garanayaa, xagguu ka yimid waa la garanaya. Lacag ma haysan, cilmi male, halkuu ka yimid waa la garanayaa, xaafaddu ku noolaa waa la garanayaa iyo waxa uu geystay dhanba. Ninka maaragtay ninkii madaxweyne ka dhigay ee saaxiibkii ah ee walaalkii ah, ceesh oo milix, Jenaraal Yaasiin Yaabe u ballanqaday iskala bedbedilayaan inay madaxweyne iyo kursiga ay ku ciyaarayaan, kadibna maaragtay qoorta ka gooye. Kaas waayo ninka kalu ka naxayo ii sheega ayuu kalu ka naxaya. Waa midoo laakiinse wuxuu galaafsaday, uu godka geliyey reerkiisii iyo carruurtiisii iyo waxay dhaleen dhammaantoodoo dhanba. Waxaan leeyahay Jabuuti maalintay qaraxdo Ilaahay bay leedahay. Ismaaciil iyo Khadra waxay geysteen, bal waan eegaynaa inuu Faransiisku inuu badbaadiyo iyo Maraykan iyo kawan inay badbaadiyaan, waan eegaynaa. Laakiinse mid baa see jirta, Mamaasanna wuu dhinsan yahay, Ismaaciil iyo carruurtiisuna maaragtay waa la wala sugayaa, waa la wala sugayaa. Oo dee carruur bay laayeen, dad bay laayeen, reer bay laayeen, aabbay dileen, hooyay dileen oo carruur dhalay. Ciise muxuu ku mamahaa? Argosi. Canfarna maxay tirahdaa? Bilo. Laisma daynayo. Waxaan ku leeyahay maaragtay saad sheegaysa Ismaaciilow, ya odaygii yidhi maaragtay waargadadiina waa taas, faraskiina waa kaa, dee ninkii xinyale ha yimaado waa iska kii celiyo. Almaano si fiican baad ummadda Jabuuti ula hadashay oo run baad sheegtay. Waxaad tiri faraskii waa kaas, gadadiina waa taas, ninkii aniga kursiga iga qaadanaya kaale iska kii celiya. Canfarna waad u sheegtay, Ciisena waad u sheegtay, waan ka dheragsannahay. Laakiin adduunku waxa weeyaan bilow iyo dhammaad baa jira. Saacaddaadii way taagantay, saacaddaadii Ismaaciil Cudur Geellow, Khadra Jaajuusay, way taagantay. Marka waxaan leeyahay intay goorgoor tahay, intay goorgoor tahay, hadduu Ilaahayna garasiiyo, intay goorgoor tahay, ummadda Jabuuti iyo annakaba na weydiista cafis iyo saamaxaad. Waxa weeyaan tii Ilaahay annaku waan kugu daynay, laakiin haddii ay arrintu kugu qaraxdo, adiga maaha, reerkaad ka dhalatay ee magaca Mamaasan leeraa waa iga qora, waa la doondooni. Wallahi baan ku dhaartay magaceeda oon waxba geysanada oo Belbele gaajo ugu dhimanaya, Cali Sibixi gaajo ugu dhimanaya, Cali Cabdiya Geystiir gaajo ugu dhimanaya, halkaa iyo Salal gaajo ugu dhimanaya, waa Mamaasan. Laakiin iyaa gaadhsiiyey, iyaa godkaa geliyey? Waa Ismaaciil iyo taliskiisa, waa Ismaaciil iyo taliskiisa. Marka waxa weeyaan arrintu waa xaaladdu halkaa bay maraysaa. Madaxweyne Muuse Biixiyow, I hope inaad baaqaygaas ku soo gaadhayo, inay ummadda Somalilandna maaragta ay wala gaadhayso. War meel kastaba gaadhsiiye. Somaliland qarkay u saaranta inay qaraxdo.
Weydiiyana xusbiga Waddani la yidhaha, Xirsi iyo ninka la yidhaha Ciro, Somaliland ma burburinayaan mise waa ka joogsanayaan? Hadday burburinayaan ha caddaystaan. SNM bay u taallaa. Inaa shalay waa ka yareen SNM ma garanayni. Waa ku Maxamed Abi yiri maaragtay, SNM ta anaku shaqo kuma lihin. Somaliland yaa u dhintay, yaa u baaba'ay markuu madaragtay Ciro, markuu safiirka ka ahaa maaragtay Moscow, yaa u dhintoo baaba'ay oo la dilayo oo la gubayay? Isaaq ayay ahayd, SNM bay ahayd. Gadabursina ma ahayn, qolo kalena ma ahayn, Isaaq bay hayeen. Waxa u dhimanayo ku baaba'ay nin kaleetaa Gadabursi kaga jiray waa Cabdiraxmaan Tolwaye bes. Marka waxaweyn ragga maanta maaragtay doonaya ee daawanaya Hargeysa iyo Somaliland si quruxda u socoto iyo dekedda maaragtay Berbera arkaaya ee kule haddana waan ku khamaaraynaa oo waan burburinaynaa oo Soomaali weyn iyo sheekadaa baan maaragtay dhinac ka galaynaa, xaaraan bay ka tahay. Macnaata waxa weeyaan kumayaashkii boqolaalkii kun ee Somaliland ee lagu baabi'iyey, la dilay, say waxu jiraan? Dadkaabaa la iloobayaa? Ma dadkaabaa la iloobaya? Ma Daahir Rayaale oo Maxamed Abiib ka guud sareeyey, ka guud saraysiiyey in Ugaas Cabdirashiid taa yaa aqbalaya? Ugaaskii Gadabuursi ninkaan u tegin oona isku keenin, kala dhex gelin Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ugaas Cabdirashiid, ka aamusay sheekada dib oo maanta kule Maxamed Abiib baa madaragtay xildhibaankaabaa soo saaraya oo xildhibaankaabaan madaragtay aan aamusiinaya oo Awdal maaragtay jabhadda ka jirta anaa waxaasoo dhan aamusiinaya. Bullshit, qurun, been abuura. Ismaaciil baa gubaya Somaliland, waanad ogtay, waad la socotaa qorshahanoo dhinac baad kaga jirtaa. Ilaahay baana kaa qabanaya adiga iyo wixii kula socdaba. Ilaahay baa naga qabanaya adiga iyo wixii nala socdaba. Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa, Soomaaliya way noolanaysaa. Waana midoo Ilaahay ha isku keeno oo walaala ka dhigo Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaahay walaala ka dhigo Etoobiya iyo Soomaaliya. Ilaahay walaala ka dhigo Jabuuti iyo Etoobiya. Ilahay walaala ka dhigo Eritrea, Etoobiya, Jabuuti. Ilahay walaal ka dhigo. Qorshahaas Suldaan Cabdulla Dabarkaale hawshiisa iyo halgankiisa waa kaas. Anigu mucaarid ma yihi, anigu mucaarid ma yihi. Waxaan yahay halgamaa xaquuq insaanka u dagaaltamaya. Afka gaalkana maxaa lagu yidhaha? Activist baa la yidhaha. Waa kay waxaan iga go'an ilaa saacadda u dambaysay naftu igu jirto sidaan ummadaha iskugu keeni lahaa, sidaan cadowgaas Jabuuti markaan nii sheegay, cadowga koowaad ee geeskaa gubay ee halkaas soo gaadhsiiyey ee boqolaalka kun ee qof dhiigooga gacanta ku haysta waa Jabuuti. Muuse Bixina wuu ila arkayaa, Abi way ila arkayaan, ummadda reer Jabuutina way arkaysaa, taliyaha iyo guddoomiyaha maaragtay Eritreana Isaasa Foorkin wuu arkayaa, Faransiiskuna wuu garanayaa, Maraykan way garanayaan, China way garanayaan. Waa laga daalay, Carabna way ka dharagsantay. Marka Ilaahay ha naga qabto cadowga ummadaheenna ee Jabuuti. Ilaahay ha naga qabto. Ummadda reer Jabuuti waan la hadlayaa. Waryaadeen, xaaladdu bariga dhexay taagan tahay. Waa midoo Ciise hadduu dhabarka taagay uu Cafar dhabarka u jeediyey, waxaan ku leeyahay abtiyow, abtiyow, Cafarna ibaabkay kuu garaacaysaa, Cafarna ibaabkay kuu garaacaysaa. Marka haddaad Jabuuti aad ku tala gasheen inaad burburisiin ood baabi'isiin, wuxuu Ilaahay ka dhigo unbay noqon. Laakiinse mar dambe xaaraan bay ka tahay in talis kaloo kanoo kalaa inuu dib u soo noqdo. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan. Dhimashaan ka xog, dhimashaan ka ognahay, dhimasho oo xalaala yaan ka ognahay. Wabillahi towfiiq. Iga gaadhsiiya Somaliland, Somalilanderska jecel inay dalkoogii ummadooda badbaadiyaan. Daahir Riyaale xaaladiisu ma fiicna. Somalilandna SNMna waxay ku aamustay shalay ay u ogolaatay inuu Daahir Riyaale uu madaxweyne ku-xigeenka isagoo ah iyo siduu ku soo galay aan macneeyey iyo madaxweyne ku-xigeen madaxweyne Somaliland u ogolaatay, isagoo Burco wuxuu geystay iyo Berbere wuxuu geystay la wada garanayo. Waryaadeen Somalilanday, Isaaqow, wallaahi dad sharaf laatiin. Ha dhibaato waad geysateen, idinkana waa linii geystay, laakiin halkaa haddaad gaadheen, waxaan leeyahay salaan sare, salaan sharaf. Laakiin tii mar labaad ma dhacayso, mar labaad ma dhacayso. Marka haddii aad doonaysiin inaad gaadhiin ay Somaliland ay noqoto dal xora oo la aqoonsado oo nabad iyo wax walba Ilaahay saas ku asturo, cadowga dhexdiina waa inaad iska qabatiin, waa inaad iskala saartiin. Ninka madaragtay ka xishoon waaye SNM kurimada ma garanayey.